Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bilo yar markii uu xilka hayay waxa uu wasiirka amniga gudaha Maraykanka ee xilligaas isagoo aad u cadhaysan weydiiyey sababta aanu qaxoontiga Soomaalida uga mamnuuci karin imaanshiyaha Maraykanka. Hadaladana uu madaxweynuhu raaciyey erey uu ku aflagaadeynayay Soomaaliya, si gaar ah ayuu ugu yidhi wasiir Elam Dog. Laakiin waxaa fashilay bug cusub oo laga qoray dagaalada xuduudaha iyo soo galeetidiidka ah ee uu madaxweyne Trump. Buuggan lagu magacaabo Dagaalada Xuduudka, Border Wars, oo la daabacay Salaasada 8-da Oktoobar, ayaa fashiliyey in madaxweyne Trump uu aaminsan yahay in dadka Soomaaliya ka imanaya ay bilo yar ka hor khatar ku ahaayeen Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa muddo gaaban markii uu xilka hayay waxa uu soo saaray wareegto sharci oo uu sideed dal oo ay Soomaaliya ku jirto laga mamnuucayo in ay soo galaan Maraykanka, taasi oo calaamad u ah in madaxweyne Trump uu Soomaalida u arko in ay dalkiisa cadow ku yihiin. Buuggu waxa uu sheegayaa in madaxweyne Trump iyo Stephen Miller oo ka mid ah la taliyaashiisa sare ay labaduba nacayb gaar ah u qabaan dadka Soomaalida, iyagoo inta badan marka ay ka hadlayaan khataraha ka iman kara qaxoontiga iyo soogaleetiga tusaale ay usoo qaataan uu yahay dadka Soomaalida. Bishii 10aad ee sanadkii 2017-kii, oo ay ahayd toddobaad kadib markii uu madaxweyne Trump wasiirka arrimaha gudaha ku canaananayay arrinta Soomaalida, ayuu la taliyaha gaarka ah madaxweyne Trump telefoonka Aqalka Cad kala xidhiidhay isla wasiirkan, isaga oo si adag ugu sheegay in uu xidho waxa ugu yeedhay qulqulka qaxoontiga ee ka imanaya 11 dal oo uu sheegay in ay khatar aad u badan kaga imanayso dalka. Waxaanuu si gaar ah carabka ugu adkeeyey Soomaaliya. Laakiin sida buugga lagu sheegay, waxaa arrintaasi ku diiday wasiirka xilligaas ee amniga gudaha, Marwa Duke, oo xilka si kumeel gaadha u haysay. Toddobaadkii hore ayaa qoraalo isla buuggan laga soo qaatay oo ay warbaahintu sii faafisay waxaa lagu sheegay madaxweyne Trump maruu xafiiskiisa Aqalka Cad shir kula lahaa gacanyarayaashiisa in uu soo jeediyey in cagaha laga toogto dadka soogaleetiga ah ee dalka Maraykanka imanaya iyo in gidaarka u dhexeeya Maraykanka iyo Mexica lagu sii dayro godbiya oo lagu gurayo masasiyo iyo xaasiyo. Madaxweyne Trump ayaa xilligii uu ololaha doorashada ku jiray maruu khudbad ka jeedinayay gobolka ay Soomaalidu ku badan tahay ee Minneapolis waxa uu Soomaalida ku eedeeyey in ay yihiin dad hore uga soo tirsanaan jiray ururka Daacish, wakhtiganna aragtidooda xagjirka ay ku faafinaya Maraykanka. Madaxweyne Trump oo caan ku ah islaam nacaybka iyo dagaalka uu kula jiro soogaleet ayaa sida oo kalena joogto u weerara xildhibaanka Soomaaliga ah ee ku jira golaha wakiilada Maraykanka, Marwo Ilhaan Cumar, isaga oo marar kala duwan ku xidhiidhiyey argagixiso una soo jeediyey in ay Soomaaliya dib ugu noqoto. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.